Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabooyin deg deg ah oo uga hortegayo qorshaha ay xukuumadda gadaal ka joogto oo ay baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isku dayayaan in maalinta Arbacada ee toddobaadkan oo maalin kadib ah ay furaan habraaca wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah. Madaxweyne Deni maanta magaalada Muqdisho waxaa imaan doona xubno baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo uu ka soo diray Garowe, kuwaas uu doonaya inay ka qayb galaan xafladda calimasaarkiisa oo maalinta Khamiista 25-ka bisha lagu wado inay ka dhacdo xarunta maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa Muqdisho imaan doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo kasoo ambabixi doona magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Xog waxaan ku helnay in dhammaan xildhibaanada Muqdisho imaan doona ay ka imaanaya Garowe, xarunta Puntland, kuwa Nairobi ka soo socda iyo xildhibaano kale oo meelo kale ka imaan doona intuba inuu diyaarad u diray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni si ay uga qayb qaataan shirka Arbacada ka dhici doona Muqdisho, una diidaan qorshaha ay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ku dooneyso in lagu furo dastuurka kumeelgaarka ah habraaciisa, kadibna doodaha la galo. Maalmo ka hor madaxweyne Deni waxa uu qabanqaabo xoog la ugu jiray, lacagna uu ku bixinayay sidii xaflad weyn uga dhici lahayd xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe, isagoo xildhibaano badan iyo siyaasiyiin Muqdisho ka qaadayay intuu diyaarad usoo kireeyo. Laakiin markan waxay dantu ku qasabtay in mar kale oo diyaarad soo kireeyo kana soo daabulo magaalada Garowe xubnihii baarlamaan ee halkaasi uu geeyey si ay goobjoog u noqdaan una diidaan qorshaha xukuumadda oo ay ku dooneyso in la furo habraaca wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah. Nairobi sidoo kale xildhibaano ku sugnaa oo qaarkood fasax ku jiray ayaa dib u soo laabanaya. Arbacada beri ah golaha shacabka waxaa ka dhici doona mawjado culus, doodo iyo sidoo kale waxaaba suurtagal ah in halkaasi ifooda ka dhacdo. Xukuumadda ayaa dooneysa, iyadoo kaashanaysa guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, in wax ka beddelka dastuurka doodihiisa ay bilowdaan, waxaana taasi ka horeysa in marka hore la furo habraaca oo wax looga bedelaya dastuurka. Madaxda Soomaalida badankood ayaa arrintaasi ka hadlay. Qoraallo ay soo direen waa kuwii hore, waxay baaq ugu direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ugu baaqay inuu ka baaqsado go-aankan, maadaama dalka hadda uu ku jiro xaalad adag oo ah in damaca guracan ee Etoobiya si midaysan looga hortago. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii kale ee kasii horreeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed labaduba qoraal ay soo saareen arrintaa waxay ku tilmaameen arrin culus oo aan lagu degidegi karin. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxay dowladdiisa ugu baaqeen inay ka laabato go-aankaas oo aan ahayn mid ka talinaya deganaanshaha iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Dooxa, caasimadda waddanka Gadar, Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku sugan waxuu kulan kula qaatay, sida ay madaxtooyadu baahisay, madaxweynihii uu xafiiska ka bedelay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada mas-uul lama sheegin waxa ay ka wada hadleen, laakiin Villa Soomaaliya waxay warinaysaa inay isku soo hadal qaadeen oo warbixin la siiyey madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, taasoo ku aadan halka uu maraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Farmaajo wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn u diidan damaca xukuumadda ee wax ka beddelka dastuurka, waxauna ahaa qofkii ugu horreeyey ee shala soo saaray fariin loogu digayo Villa Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordha sheekooyinkan ku saabsan wax ka beddelka dastuurka iyo habraaciisa iyo qorshaha xukuumaddu ee waddo iyo guddoonka baarlamaanka golaha shacabka tallaabooyinka ay qaadi doonaan, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa hadba wixii soo kordha wararkeena dambe, insha Allah.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakathospital.com.